Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Waa 25-kii bishii Agost. Naba xariis iyo nabadgelyo ee korkiina ha yeelo. Si kasta iyo meel kasta naga maqalsan doorashada qiimaha badan wagaan ee ka gaan dunida oo dhan. Waddanka Ingiriiska waxaa la sheegayaa in uu nacaybka muslimiinta iyo sidoo kale cunsuriyaddu ay marayso meeshii ugu sarreysay. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay jiraan dad ka shaqeynaya si gaara in loo sii beegsado muslimiinta, islamarkaana nacaybka muslimiinta ayaa la tilmaamay inuu karkaarka marmar ka dambeysa sii wedaaranayo. Sida ay sheegayaan xubno baaritaan ku sameeyey dhacdooyinkan ayaa haatan la sheegay in la gaarsiiyey fadhiga golaha Qaramada Midoobey ee xuquuqul insaanka u qaabilsan ee magaalada Geneva ee dalka Swiss, halkaas oo la sheegay in lagaga tashanayo sidii looga hortegi lahaa nacaybyo kasoo faafa qaaradda Yurub oo ugu dambeyn keena haliso aad u waaweyn oo dadka lagu dhibaabeeyo, taasoo ay dadka qaarkood ku tilmaameen ama ay ku sifeeyeenba in sii socoshada arrimaha noocaas oo kale ay tahay mid u eg mahuraan. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay inay ogaadeen xog ku saabsan in nacaybka diimaha iyo dadka soo galootiga, qaxoontiga iyo dadka doonaya iyo dadka magangeliya doonka ay u muuqdaan kuwo ay ka shaqeynayaan dadka cadaanimadu madax martay, white supremacist, kuwaasoo iyagu la sheegay inay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ololahalkaasi ka wadeen. Qalalaasihii dhammaadkii bishii Luulyo iyo bilowgii bishii Agost lagu arkay dalkaasi waxay soo saareen ayaa wejiga dhabta ay dad badan oo Britain ah iyo siyaasiyiin hoos ka karkarinaya, kuwaasoo lacag ku bixinaya. Marka waxaa la dhinaca darasada, laakiin ra'iisul wasaaraha waddankaasi wuxuu leeyahay isaguna dhinaca kale waxa uu doonayaa in uu booqasho iyo wadahadalkii ugu horreeyay horta uu la yeesho xubno sarsare oo ka tirsan madaxda dalkaasi Shiinaha uu ku jira madaxweyne Xi Jinping, in uu muujinayo ayuu yidhi cilaaqaadka labada dhinac inay u wada hadlaan si daacada furan, iyadoo ay sii badanayso ayaa layidhi dalalka sii kala go'aya ee Shiinaha iyo dalalka reer Yurub. Yurubiyaanka iyo dalka Shiinuhu dhowaan ayaa madaxa guud ee arrimaha midowda Yurub u qaabilsan dibadda uu sheegay in wadamada reer Yurub aysan ku kadsoomin burburka aadka u xoogan dhinaca dhaqaalaha ee gaari kara haddii ay Shiinaha cilaaqaadka iyo xadhkaha u gooyaan. Waxaana la sheegay in dhinacyada kale wadahadallada dhex maray labada dhinac ay hadeerto ay barbilow u yihiin, iyadoo dalka Britain uu weli daneynayo in uu qaboojiyo ama warka qaraabeeyo, maadaama wadankaasi uu la daaladhacayo dhaqaale darre aad iyo aad u weyn ayaa la yidhi. Sida muuqatana waxaa la sheegay in wasaaradda qorsheynta dalka Soomaaliya ay ka jirto qalalaase iyo waxaa la yidhi mixnad aad u weyn, taasoo markii dambena banaanka usoo baxday kadib markii la sheegay in wasiirka qorsheynta iyo mas-uuliyiin kale wasaaradda ka mid ah ay u muuqdaan kuwo qiriq qirisku ah. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha kuwaas waxay isku khilaafsan yihiin ayaa la yidhi qaabka maamulista wasaaradda qorsheynta oo hadeerta u muuqata mid qayladhaanteedu ay banaanka usoo baxday. Qabsiga wasiirka, wasiir iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha ayaa waxaa uu yimid ayaa layidhi in uu muddo si aad u hooseysa usoo tijimayay. Markii dambese waxaa baraha bulshada la arkaya iyagoo isku fara saaray. Waxaa la sheegay in ay waraaqo iyo xilka qaadis agaasimaha hay'adda statistikada loo yaqaanay qaranka Sharmaarke Maxamed Faarax ayaa ku timid soo jeedin ka timid bali guddiga sare ee golaha maamulka statistikada qaranka, kuwaasoo dhankooda isku raacay xilka qaadista. Tallaabada xilka qaadista agaasime Sharmaarke Maxamed Faarax ayaa waxaa si cad uga hor yimid oo sharci darro ku tilmaamay wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo sheegay in wasiirka uusan keligiis awood u lahayn inuu sameeyo xilka qaadista, markaana sharci ay tahay inuu marka hore arrintaasi kala tashado mas-uuliyiinta kale, beddelkana uu joojiyo inuu ku been abuuranayo ayuu yidhi guddiga in uu u saarayo iyagoo inay xilka ka qaadeen, laakiin uu yahay wasiir Beene Beene ninka isagu arrintaasi ka dambeeya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Maxamed Cabdilqaadir Cali ayaa sidoo kale faray agaasimaha hay'adda statistikada qaranka Sharmaarke Maxamed Faarax inuu sii wato shaqadiisa. Khilaafka ka dhexeeya wasaaradda qorsheynta ayaa haatan gaadhay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo la sheegay in loo sii gudbi doono cidda sida tooska ugu talisa golaha wasiirada oo ah waxaa la madaxweynaha dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lagu tilmaamay ayaa la yidhi in isku qaska iyo dhinaca ayaa la yidhi qaabka loo magacaabay markii horeba ay tahay arrin la yaab leh. Dhankana waxaa la sheegay barihii ugu dambeeyay isqabqabsi badan wasaaradaha qaarkood uu ka jiro, gaar ahaan tuhumo kala hanti la kala boobayo iyo isku qabqabsi waxaa la dano shakhsiyeed, shakhsi jeclaysi iyo waxyaalo lagu tilmaamay in ay ka mid yihiin musuq maasuqa markaasi karkaarka wadaartay ee dalka ee meel walba hadeerta galay. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dowladda hawshan qiimaha badan, wararka weyn ee dhinaca dowladda dunida oo dhan. Haatanna aan fiirino qodobada kale ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Turkiga aynu eegno. Waddanka Turkiga waxaa ka dhici doona shirar heer sare ah, shirarkaas oo qabanqaabadiisa qaarkoodna hadda ay ka soconayaan, qaarkoodna qabanqaabadiisa haddeerta ay socoto. Shirka waxaa toddobaadka dambe horta lagu qaban doonaa shirka loogu yeeray the Development Road Projects, Kaasoo ay wadamada caalam islaami isku arki doonaan. Wadamada halkaas isku arki doona waxaa guddoomi doona shirka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana imaan doona mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wadamada Ciraaq, isku taga Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Shirkan waxaa lagu saxiixi doonaa ayaa layidhi, waxaa lagu meelmarin doonaa isla markaa lagu sii wadi doonaa lacagihii ugu horreeyey oo loo bixinayo ee ku saabsan wadada iyo dekada ugu weyn ee wadamada caalam islaami markii ugu horreysay wada samaysanayaan Turki, Ciraaq, Qatar iyo isku taga Imaaraadka Carabta. Waxa ay la baxeen qorshaha loo yaqaano The Development Road Project, kaasoo ay ku bixi doonto ayaa layidhi 17 bilyan oo dollar, oo dhiganta 578 bilyan oo lacagta yuurada ama yuuqada lacagta liirada ee dalka Turkiga loo yaqaan. Madaxweyne Erdogan ayaa waxaa la sheegay in qorshahan uu ahaa mid soo jiitamayay ilaa iyo sanadkii 2011-kii, laakiinse riyadii hadeerta la rumeyn rabo. Waxaa lagu tilmaamay sidoo kale in wadamada caalam islaami ay ka wada hadli doonaan dhowr qorshe oo isku soo dhowaansho iyo inay arrimaha siyaasadda ee gobolka, samada bixinta dadka reer Falastiin iska soo hadal qaadi doono. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa kusii jeeda dalka Turkiya. Maalinta Arbacada ee 4ta bisha Sebtembar ayuu ku beegan yahay ayaa magaalada xarunta waa dalkaasi Ankara, halkaas oo noqon doonta booqashadiisii ugu horeysay tan iyo intii Al-Sisi loo doortay xilka madaxtinimada muddo laga joogo 10 sannadood ku dhawaad. Al-Sisi iyo Erdogan ayaan laba faataxa isku diraynin, isla markaana xaaladooda ayaa xumeyd kadib markii madaxweyne Erdogan uu u arkay in Al-Sisi uu ahaa nin ay keensadeen oo meesha ay geysteen nidaamka saanuniyadda ee Israa'iil, taasina ay keentay inuu si cad uu markaasi u abaaro. Labada nin ayaa dib u heshiisin labada dal ugu dambeyntii ay yeesheen. Wararku waxay xaqiijinayaan in ay sidoo kale ka wada qaybgeli doonaan baa layidhi dhowr meelood oo ay gaari doonaan. Dadka qaarkood waxay sheegayaan ilaa iyo Jimcaha inuu sii joogi doono, inuu ku tukan doono xarunta loo yaqaano Xaaji Sofia. Waxaa la sheegay labada dal in sidoo kale ka wada hadli doonaan cilaaqaad hagaajin, yareynta khilaafka iyo inay ka wada hadlaan dhowr arrimood oo muhiim ah. Dalka Masar ayaa dhowr jeer waxa uu la saftay dalka Greek tan iyo intii ay isku haysteen dowladda dalkaasi, gaar ahaan murankii aadka u xooganaa ee ku aadanaa qadiyadii caanka ahayd ee loo yaqaanay ayaa badda Mediterranean-keeda, oo ay Masaaridu markaasi door bidaysay inay la safato dhinaca dadka loo yaqaano ama maamulka Greek. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca duleensiyada wajana qiimaha leh gaanka gaanada oo dhan. Keenista xogaha dhinaca duleensiyada caalamka oo idil daawashana qiimaha leh xagganada. Sidoo kale waxaa idiin soo socda qodobo iyo warbixino kala duwan. Daawashana qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina. Keenista xogaha dhinaca duleensiyada waa xagganada. Qaybta saddexaad daawashana qiimaha leh daqiiqatay.